Mowduuc muhiim oo dhammaanteen aanu u baahannahay maanta oo maqaamu almuraaqaba. Muraaqabadu waxa weeye an yaciisha alqalba calaa yaqiinin daa'im ana Allaha yaraaka wayasmacaka wayaclam xaalak. Qofka inuu ku jiro yaqiin daa'im ah, Ilaahay meel kasta aad joogto waa kuu jeedaa, waana ku maqlayaa, xaalkaadana waa ogyahay. Idan Ilahay wuxuu leeyahay alam yaclam biana Allaha yaraa. Soo ma ogo qofkaasi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkaayo? Bal waxa weeye kayfa yacsi alinsaanu rabbah wa huwa yaclam ana Allaha yaraah. Siduu qofka rabbigiisa u caasiyaa isagoo og in rabbigiisa uu arkaayo? Ibnuqayim wuxuu leeyahay almuraaqabatu dawaamu cilmi qalbi binadari illaahi ilayh. Muraaqabadu waxaa weeye qalbiga inuu mar kasta la socdo Rabbi subxaana wa tacaala inuu arkaayo. Laa yakhfaa cala Allaahi shay, Ilaahay wax ka qarsoon ma laha. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Samada iyo dhulka waxa ku sugan Ilaahay wax ka qarsoomay malaha. Idan xarakada, kelimada, fikirka, wax kastaba Ilaahay waa ogyahay. Iska daaya yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur. Laabaha waxa ay kharinayaan, isha waxa ay kharinayso, khiyaamaynayso, Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Wax kasto aad samaynaysaan, shay kasto adduunyada ku sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala shahiid weeye, oo Rabbi subxaana wa tacaala waa la socdaa. Idan maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka shahiid waxa waa la socdaayo, Ilaahay waa ku arkayaa. Maca daalika malaa'ig buu kuu sameeyey saadan u inkirin maalinta khiyaamo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiibi catiid baa garbaha naga saaran oo wax kasta qoraya. Allah noo dambi dhaafo. Waxa aan sireysanaynana maalinta qiyaama soo baxayaanoo yowma tubla saraa'ir weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Haddaad qowlka kor u qaado ama aad kor u qayliso, Ilaahay subxaana wa tacaala sirta iyo waxaa la kharinaya Alle subxaana wa tacaala waa ogyahay. Idan maxaan ugu baahannahay muraaqaba? Waayo qofku yakhaafu min annaas, alinsaanu dadku ka baqaa. Kambaniyada kaamerada lagu xiro, qofku waxaa arkaysa haddii meel ay kaamera ku xiran tahay, wuxuu leeyahay meeshaan kaamera ku xirane naga kaxeeya. Maxaa dhacay? Dadkaasuu ka baqaya, mujtamacuu ka baqaya qofku. In meeshan magaaladan waa liiga yaqaanaya, waxyaala qaar kuma sameyn karo, naga kaxeeya. Kisenyi iyo xaafadan Soomaalida waa liiga yaqaanaye, meelaha kale aan tagno. Meel lagaa garanaynin oo dadku aysan ku ogeen ayaa laga yaabaa faaxisho inaad samayso. Dhalinyarada qaar waxaa laga yaabaa in WhatsAppyo group ah oo secret inay sameeyaan, oo xumaanta markay sameyn rabaan 6 saac 7 saac habeenimo la isku yeero oo meel qarsoon la galo oo la dhaho kaamirada yaa lasoo saarin, waa meeshan xaaraan bay ka tahay. Laakiin qofka intaas marayo saa isku qarinaya, miyuu Ilaahay iska qarin karaa? Iskama qarin karo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka maantay markay saa kaamirada kugu jeedo wax badan baa qarinaysaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaa ka qarinaysa Ilaahay baa og. Alcaarifu billaahi yastaxyi an yaraahu Allah xaysu nahaah. Kuwa Rabbi yaqaan waxay ka baqadaan oo ka xishoodaan inuu Ilaahay ku arko meeshuu ka reebay. Idan mushkilada annagana haysato casrigeenna waxa weeye dunuubu alkhalawaat. Markaannu keligeen nahay maxaan dembi samaynaa? Maanta waxa weeye internetka, telefoonaadka, waxyaabaha aan keligeen markaan aan haysano aanu samayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jeedaa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiis saxiixa: laclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama baydaa.
Fayajcaluha Allah haba'an manhuura. Qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Qaala qowmun idaa khaluu bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Waxaan ogahay buu yidhi ummad qowmkayga ka mid ah maalinta qiyaama waxay la imaan doonaan xasanaad aad u badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuura, wax aan jirin. Maxaa dhacay baa yaa rasuul Allah, waa kuwii kuwaasi? Wuxuu yidhi qowmun idaa khalow bimaxaarim illah, markay la gooni noqdaan waxyaabaha Rabbi uu xarimay, intahakuuhaa, way ku dhacaan. Oo dada xasanaad fiican la yimaada keligood markay noqdaan dunuubta kuwa ugu waaweyn bay ku dhacaan. Idan walaalayaal, qofku inuu dembi ku dhaco ceeb ma ah, laakiin waxaa ceeb ah inuu dembigaa la tago. Sidee anigu dembigaa iskaga dhaafaa? Kow waa in muraaqabada Alle aan ogaadaa. Ilaahay waa ii jeedaa meel kasta aan ku suganahay. Dembigaana dhib ma ahane, iima kordhinaya dheef. Midda kale waxa weeye, shaydaanka maanta dembi baa gelaysaa, kaa hari maayo ilaa dembigaasi uu caado kuu noqdo. Caado markuu kuu noqdona kama gudbaysa ilaa dembi kale aad u gudubto, ilaa uu kugu ogaado meesha ugu dambeyso oo diinka bixista ah. Dad baa ilxaad ku dhacay, dhalinyaro qaar. Laakiin maxaa keenay inay ilxaadka ku dhacaan? Zinadii buu rabaa inuu ku dhaco, khamri buu rabaa inuu cabo, wuxuu rabaa aan kaa baashaalnu leeyahay, adduunkan waa la baashaalaay. Laakiin maadaama uu ku jiro islaamnimo ay ku jirto, oo mar kasta uu waxaa sameeyo damiirkiisa wuxuu leeyahay war niyow dembi baa ku dhacday, muslim baa ahayd. Shaydaanku wuxuu leeyahay niyow islaamkan oo dhan amuuba jirinba. Marka waa inuu islaamnimada iska siibaa suu ugu raaxaysto dembiga, uu yidhahda Ilaahay maba jiraba. Marka waxaa la sheegayna waa haa weeye. Idan markuu sidaas sameeyo dembigii iyo waxa dhan uu ku dhacaa. Carabtu iyo in badanoo caalam alislaami iyo Soomaalida ka mid ah, dad badanoo ilxaad ku dhacay dhinaca shahwadu ka soo galay. Ilaahay kuu diidi maayo inaad fikirto, Qur-aankao dhan baa tafakur ah. Haddaad is leedahay islaamka wuxuu kuu diidaa tafakur, Qur-aankao dhan baa tafakur. Su'aal kastoo kugu dhacdo jawaab baa loo hayaa oo min alqur'aan, su'aal kastoo kugu soo dhacdo. Laakiin waxaa la rabaa si cilmi ah in lagaga jawaabo. Nin baa falsafada akhrinaya, Descartes buu akhrinayaa, wuxuu akhrinayaa Aristo, wuxuu akhrinayaa falaasifadii hore, Greece buu akhrinayaa, kuwii kaloo galbeed buu akhrinayaa. Wuu wareerayaa mantiqa qofka markuu akhriyo, isagoo marka hore caqiidadiisa aysan sugneen oo diinta uusan sugin. Waxaa arkaysaa qofkii oo wareeray, kadibna diintu ka baxaya. Laakiin intaas oo falaasifada ay keeneen in la mid ah oo jawaab ah ayaa culummada u hayaan, oo weliba fudud wey, aada u fudud. Laakiin Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay kitaab Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaql. Waa kitaab calaa aasaasi waxaa loo qoray ahlulmantiq ah oo fikirka ah. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu jeedo, Rabbi aad ku xirnaato, waa inaad sugtaa marka Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii kale ilxaad baa kuu soo gabanaya, isagoo shahawaad kuu soo maraya iyo isagoo waxyaaba kale kuu soo maraya, ama qofku u arko inuu aqoon gaaray. In dhallinyaraa loo diray jaamacado islaami ah, falsafadii buu akhriyey xoogaa buu, maalin dambe wuu yimid masaajidkii magaaladiisii, xaafaddii, oo Saxiix Albukhaari laga akhrinayo. Markaasuu yidhi caalamka dayaxa la gaaray, idinkuna weli tafsiir iyo Saxiix Albukhaari baa hoos fadhida. Asaguu ku cusub yahay aqoontan falsafada ah, asagaa 5 sano keliya ku jira. Wuxuu u haystaa marka Bukhaariga inuu dib u dhac yahay, wuxuusan garanaynin waxaan oo dhan oo hadda isaga ku cusub 50 sano iyo 100 sano ka hor in la cilaajiyey. Marka idan waxaan leeyahay iyo masaladana la dheeraane, dhalinyaradu inaan wax akhrino way. Aqoontu waa muhim, aqoontuna Maadi iyo diini ma kala laha. Qof baa environmental science baranaya. Waxaa laga yaabaa ninka environmental science-ka bartay inuu ka muhiimsan yahay sheekha imaamka bartay shariicada. Ma aha environmental science-ka inay ka fadli badanta shariicada, laakiin environmentka ninka bartay maanta abaaraan ahayd. Nabi slam wuxuu leeyahay: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum lilkhalq. Dadku Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka khalqiga anfaca. Ka waran annagu saddexdii sanana, labadii sanaba abaar baa nagu dhacaysa, siiba waqooyi iyo dhinacaan ma aragtay bari, waqooyi bari iyo bari, meelahaasoo dhan buuraha Golis ayaa mar kastaba roobku markuu ku da'o biyahaasoo dhan baa soo dareeray ilaa xeebta ku shuba. Qof ka faa'iidaysanaya ma laha. Ama marna daad baana qaado, marna abaar baana qaata. Qofka cilmigaa barto oo dadkaa badbaadiyo, Ilaahay Qur-aanku ku sheegay. Dulqarnayn maxaa lagu sheegay? Ya'juuj wama'juuj oo mufsidiin ah, aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawa bayna asadafayn. Yacni ninka ummadda uu badbaadiyey Qur-aanka lagu sheegay. Marka inaad aqoontaada kobciso Qur-aankaa lagu sheegay. Marka aqoonta aan badan waxa waye dhakhtarnimada aan baranno, shariicada aan baranno, diinta aan baranno, Qur-aanka aan baranno, aqoontana xoogga aan saarno si aan u noqono ummad awood leh. Maanta waxaana dadka ugu daciifsan baan nahay oo aqoontana dadka ugu hooseysaan nahay. Maxaa keenay? Hoos baanu u dhacnay. Marka Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa dembiga iska ilaaliya, Rabbina subxaana wa tacaala maqaamkiisa ilaaliya oo ku fikira cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala.